Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddaad ka cusubtahay, subscribe ku dhufo, like-tana nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiib. Barnaamijkeeni waxa weye waa barnaamijkeenii ahaa ii tijaabi jacaylkayguna daacad ii yahaye in kale. Barnaamijkeena waxaa maanta igula sugan Niciimo oo tijaabinaysa jacaylkeeda. Intaynu barnaamijka gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad barta subscribe ku dhufatiin, hadduu muuqaalkeedii soo gaadhnaana aad leegarisiin. Aad iyo aad ba saaxiib ula mahadsantihiin. Waayahay, maanta Nicime waxaad joogtaa barnaamijkii ii tijaabi jacaylkayguna daacad ii yahay in kale.
Galabta walaahi halkan aan joogo hada, maasha Allah, waan ku faraxsan aan kasoo qayb galo barnaamijka, inkastoo aan daawaday in badan. Dalkan waxaa joogan jacaylkayga tijaabiye galabta. Daaka.
Waayahay, maadaama jacaylkaaga tijaabinaysid, maxaad ka dareentay jacaylkaaga adigu?
Wallaahi walaa waxba kamaan dareemin, waan iska anunbaa niyadunbaa igaga soo dhacday inaan iska tijaabiyo. Marka waxba waxaan ka yaraa maanta waxaasaan kaga shakiyey, waxaasaan kaga jibaanay habeeraatay maba jirto.
Waayahay, haddii la idhaahdo markaynu wada wacno, haddii uu ka gaabsado magacaaga sheeg waayo ama telefonka nagu jaro, maxaad is leedahay uu yahay?
Dee wallahi horta guul iyo guuldara arday filanaya, laakiin dee insha Allah waan rajeynaya in magacayga ku dhawaaqo.
Magacaa ku dhawaaqo.
Haa.
Adiga magacaaga Nicmo waa soma?
Haa, Nicma.
Isagana?
Liibaan.
Liibaan baa soma? Waay, Liibaan xaguu joogaa?
Berbera.
Berberu joogaa. Liibaan, maadaama tiri waa jacaylkayga, waan tijaabinaya inuu daacad yahay in kale, laakiin waan iska tijaabinaya, soo ma?
Haa, waan iska tijaabinayaa.
Imse sana istaqaanay?
Sanad iyo dhowr bilood.
Sanad iyo dhowr bilood.
Haa.
Sanadkaa iyo dhowrkaa bilood wax hadiyadaba kuu keenay?
Ya?
Wax hadiyadaba?
Wax hadiyada? May, may walaa.
Maadaama una soo kuu keenin, adigu ma u hadiyeysa?
Anigu may, weli manka, laakiin insha Allah waan rajeynaya inuu keeno dee, hadduu kalsooni igu qabo.
Adiguna?
Insha Allah waan geyn, waan rajeynaya inaan u geeyo.
Waaya, haddii Alla ka dhigo, Liibaan waynu wada wacanaa, soo Liibaan mahayn? Liibaan waynu wada wacanaa, waxaynu weydiinaynaa inuu daacad ku yahay in kale. Waxaynu rajaynaynaa inuu daacad ku noqdo ayaynu rajaynaa insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Adigu maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah anigu dee waxaan rajeynayaa inuu sidaas magacayga ku dhawaaqo, laakiin dee halka mar haddaan soo tahay guul iyo guul darro ka filo.
Haddii uu magacaaga sheego uu ku jeclaado, ballanqaad u samee hadda lagu dhaho, maxaad ugu ballan qaadi lahayd hadduu isaguna inan daawanayo magacaaga uu ka gudbo?
Ballanqaad?
Haa, wax magu ballan qaadi lahayd maadaama hadduu magacaaga public ka sheegay?
Wallahi magaalka may waxba kama ballan qaadi kara dee, insha Allah dee mar kale mooyine. Marka insha Allah mar kale dee waan rajeyn anagoo dee soo joogna amba wada joognaba, laakiin halka imika maayo waxba kama ballan qaaday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Isagoo wada wacnaa, waxaynu weydiinayna ku daacad yahay in kale. Odayaal, iminkaan Liibaan waan wacnay. Liibaan waxaan rajaynaynaa inuu magaceeda Niciimo sheego, waynu ku wada farxanaa insha Allah. Wuu dhacayaa Liibaan iminka. Asalaamu calaykum walaal, soo Liibaan ma ah? Walaal Liibaano, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Cabdixakiin. Waxaan ahay wiil youtubera, ma ogtahay? Wiil youtubera walaalahay. Kolkaa wax kale kuumaan soo garaacin, nambarkaagana waa lay siiyey. Inankaana wac baa laygu yidhi, ma ogtahay? Kolkaa waxa weeye, waxaan ahay barnaamij yar baan wadaa. Barnaamijkaana waxaa la idhahdaa kufahansiiye, waxaa la idhaahdaa waxaa lagu kala ogaadaa dadka xidhiir kale inay isku daacad yihiin iyo in kale. Kolkaa intaanan adiga ku weydiin qofkaad xidhiidhka la leedahay magaceeda, xidhiidh ma leedahay? Waayahay walaal Liibano, Allah ku sharfo. Haddii baad xidhiidh leedahay, magaceedu noo sheeg bas.
Waxaa la yidhaahdaa Nicima.
Nicimaa la idhahdaa. Waayahay Liibaanow, Niciimo way noqon kartaa mana noqon kartee, ma hubin kartaa magacaa? Ma hubin kartaa walaal magacaa? Yaa?
Waa kaasaa.
Waayahay, waxaan kuugu dhiibayaa, waxaan eegayaa inay Niciimo noqoto iyo in kale. Bal la hadal, adaa garan horte. Iyo inan kaloo dee dusha kaa jecelna way dhici kartaa ileen. Haye.
Asalaamu calaykum. Haya, ma fiicanta galabta aday kugu soo goosatee?
Odayaal, waad arkayseen Liibaan waxa uu sheegay Niciimo magaceedu uu sheegay. Nicmo, dareenkaa ka warran imika maxaad?
Wallaahi walaa, awalba dee horta waan ku kalsoonaa, iminkana siduun baan kalsoonidii uun dee waa kaa.
Ma la is odhan karaa intii aad markii hore jeclayd imika in ka badan baad jeceshahay maadaama magacaaga sheegay?
Kale haa, dee qofka iska bilaadan. Marka insha Allah waan rajaynaya.
Waayahay, halkan maxaad fariin ugu diri lahayd isaga?
Isaga waxaan leeyahay aad iyo aad ba horta u mahadsantay, thank you, maadaamaad magacayga ku dhawaaqday. Dee waxaan ku leeyahay imtixaanka waad ka gudubtay. Waa kaa.
Arooskiina na soo diyaargaro ku dheh.
Aroosku soo diyaar garo.
Insha Allah haddii la idhaahdo, aniguna walaal arooskiina aniyo Axmed oo kamarada haya nagu soo martiqaad, waanu duubanaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii la idhaahdo. Aad baan ku salaamanaa aniga iyo taageerayaasha, aad baan ku salaamanaa.
Hayo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inuu sheegi doono magacaaga?
Wow, inkastoo qof bilaadan yahay, balse laakiin wallahi kalsooni weyn baan ku qabaa. Haa.
Waayahay, maxaad dareemaysaa imika? Kolley waynu ku dhawaano, waynu wada garaacana, soo maaha? Wuxuu naga yari.
Cabsi wallahi.
Waayahay, waynu garaacnaa insha Allah haddii la idhaahdo, ama waynu wada wacanaa. Dadka qaar baana waan garaacnaa aqoon, waynu wacanaa insha Allah haddii la idhaahdo. Hadduu inagu jaro, qofki wuu jari karaa telefonkii, wuxuu odhan waxaad ka sheegi ma garanayo. Marka maxaad waxba ku kala cadaamaya ba laga yaaba.
Mami, way kala cadaanayaan. Qofka hadduu kalsooni buuxday dee aniga wii khaas yahay, dee wuu soo badheerayaa, waayo qof bilaadan oo qof iska soo garaacanaya ma jirto.